Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro mar kale idin salaamaya dhammaantiinba. Markana waxa aynu kusii soconaynaa casharkii ama casharadii ku saabsanaa physiologyga sambabka ama sida sambabka u shaqeeya marka uu caadiga yahay, aanu xanuun jirin, iyo waynu eegi doonaa markan xanuuno badan tusaale usoo qaadanabe iyo markuu xanuun jiraybe waxa iska bedelaba markaas waa kusoo qaadanaa. Marka aynu galno qaybtan, waxaynu kaga hadlaynaa waxaa la yidhaahdo pulmonary function test ama test marka, ama waxaa la yidhaahdo maxay, spirometry. Spirometryga waaniga idiin sheegay qaybtan in kaga hadli doona, oo ah sida loo ogaado ama loo cabiro shaqada sambabka si looga tusaale qaato markay xanuun ku jiraan, xanuunadee baa jira. Marka iyagana tusaale soo qaadan doona. Marka aynu ku socno qaybtan, iyadoo adigan soo maaragtay casharka horen kaga hadlaynay. Markaatan marka ma baahnin timeka waan u baahannahay halkana. Marka spirometrigu muxuu ku shaqeynayaa? Spirometriga ama maxaa yeelay pulmonary function testiga laba lagu cabiraa, laba wax oo kala ah waxa loo yaqaano VE FEV1, waxa la yidhaahdo ratioda uu la leeyahay maxay, waxaa loo yaqaano FVC ratioda ay leeyihin. Marka maxay tani tahay? Tani waxa weeyaan forced expiratory volumeka oo loo qaybinayo forced vital capacity-ga. Marka inagii intaba aynu halkan hore ugu soo sharaxnay. Marka waxa halkan isbedelay waa forced. Forcedkan waxa weeyaan waa tii aynu kasoo sheekeynayna, tan wey vital capacity-ga, laakiin tan waa tula qasbay wey. Waxay ku kala duwan yihiin, tan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan tan waa timer wey. Timer waxay ka dhigatay waqti baa qofka laga sugaya intaa ku neefsado markiiba. Markaa aan kan eegi doonaa sida u dhacday. Marka waxa weeyaan qalab baa qofka la siinayaa, afku gashanayaa, dabeetana waxaa la oranayaa qaado neef, kabacdina qalabkaas computer kusi rakibay baa la oranaya ku afuf. Marka waxaana la cabiraya marka forced expiratory, waxa weeyaan hawada la saarayo ama la neeftuurka volumekeeda, neeftuurka la qasbay ama qasabka ku socda. Soomaaliga noqonaya one-kana muxuu ka dhigan yahay? Waa first secondka wey. Marka haddaan inoo sawirayaa jantuski. Marka waa kaas fileeta inay la fahanteen oo saasaa markaa ugu cabiraya. Waa labadaas oo markaa hee lagu sii dhuftay 100 baa lagu sii dhuftaa. Marka boqolii la raba in lagu sii raadiyey. Marka aynu halkan galno. Okay, marka haddii aynu halkan waktigii kan yahay timekii, halkan volumekii kan waa 1, 2, 3, 4, select. 5 baa ka inoo dhig. Sidoo kalena waktigana inoo qor.
Maasha Allah. Marka intaas aynu kusoo qaadana, markaa bal aan ku sawirno sidee u shaqeynaya marka cabirkan la yidhaahdo spirometryga ama marka laga shaqaysiinayo. Marka volumeka waxaan ujeedaa volumeka dee hawada la qaadanayo markaad qaadato tuuritaankeeda halka second u horeeya kale waa seconds. Marka intan halkan la eegaya, ma garanaysa, seconds. Marka aynu eegno inagoo bartan ka qaadayna tusaale, waynaga nidhi dee qofkii hawuu qaadanayaayo oo tidal volumeki iyo halkaas soo marnay. Marka waa inuu marka hore inspiratory sameeyo. Ma qaatay expiratoryga? Marka waa forcedka kan lagu sheegay, forced expiratory volumeka ayaynu markaa eegayna. Marka tusaale graphka hadduu sanoo kaleba yahay, sidaasoo kale u noqonayaa. Inusaan waa dhici karta, dabeetana sidaas. Tusaale waa dee waa kan tusaale baynu kasoo qaadanaynaa. Haddii uu sidan yahay tusaale, oo badanaa markuu caadiga yahay dabaan eegno, marka normalka yahay sidaan noqonayaa. Marka qofka caadiga ah oo aan xanuun qabin saasoo kale noqonaya. Dabeetana marka aan ka normalka ka bilownay, haddaba waxaad eegaysaa halka ay first second iska soo galaan iyo volumeka ay ku beegantay. Tak. Shanta odhan way ka sarreynaysaa, adigu meelahan uu noqonayaa. Haddii aynu saan idhaahno, saa aan idhaahno, badanaa waa 4 to 5 baa la idhahdaa. Marka haddii uu halkaa noqdo, tusaale aan saan idhaahno ay, marka maxaan sameynaynaa? Waxa ay ka dhigan tahay qofkaas, tusaale imka anigu taxanuun ismoogi mana qabay iyo qofka soo caadiyaba, marka uu qaato hawo waxaa la yidhahdaa isku qabo. Deeta sankana waxaa laga xidhaa bahal yar si aan xagga looga soo neefsan qofku. Deetana afuuf baa la yidhahdaa baasha. Marka waxaa la eegayaa secondka u horeeya. Secondka u horeeya markaa muxuu noqon doonaa? Waa imise? Afar bay noqoto. Waa inta volume, inta muga haweedya qofku hal second ku tuuray. Tusaale afar bay noo noqotay, sooma? Waxaa lasoo eegayaa halka u sarreysa, tanoo kale hadday eegsan tahayba sidaas, sooma? Oo iyaduna ay noqoto tan. Marka waxaa la yidhahdaa waa maxay? Waa FEV1 halka ay iska galeen, waa forced expiratory volume one. Marka hadday afar inoo noqoto, tanna waxay noqonaysaa halka u sarreysa ee ay gaadho. Way saanay marka dambe sii noqonaysaa inta mitir, waayo marka dambe inta sekenayday sii soconaysa, qof sii oranayo way dheeraan kartaa ilaa lix baa la sheegaa adigu intay udhexaysa caadiga. Marka taas waa taas. Halkan haddaynu idhaahno halka u sarreysana waa shan, sooma? Tanna markaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa forced vital capacity. Marka ratiodu maxay ahayd? Waa tan oo loo qeybiyo tan, sooma? Oo vital capacity haddaa xasuustaan casharkii hore, dee waxa weeyaan xaddiga hawo qaadasho iyo tuurideed oo la isu geeyey maaragtay ay weeyaan vital. Marka tan waa forced way. Marka dabeetna waxaad qaybinaysaa shan, maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuusoo baxaya 0.8, oo marka Xisaabta halkan waxay noo noqonaysaa FEV1 oo V1 oo loo qaybiyey FVC oo tan noqonaysa. Marka waxaa lagu soo dhiftaa 100, marka 100 baad ku dhufanaysa. Marka maxay noo soo baxay? 0.8, soo ma? Adigu 0.8 times 100, 80 bay noqonaysaa. Marka qofka caadiga ah waa ilaa 80 iyo wixii ka hooseeya. Wixii ka hooseeya maad waa 80, kaas 80, 75 way noqon kartaa. Adigu waa intaas qofasi weeyaan, laakiin waa halka ay u badan tahay. Kan waa qofka caadiga ah tusaale. Haddaba dadkaas kii caadiga yahay oo sida la sheego waxa weeyaan waa 5, 4 to 5 weeye badanaa. Labadaas ay isu qaybsamaan oo hal second qofku wuxuu ku saari karaa ilaa 4 mitir hawa, 4 mililitr hawa ayaa qofku ku saari karaya, 4 litir hawa idhahda. Marka kaasi waa kaas, waa marka hee qofku caafimaad qabo. Haddaba saanan idinku sii dheeray, laga yaaba inaad necebti waqtiga dheer, aan laba un markiiba haddaba galno. Tusaale, qofku wuxuu qabaa obstructive, sidee lagu ogaanaya obstructive pulmonary disease oo kale qabaa? Tusaale, soo qaad emphysema, mar hore soo qaadan. Siduu noqonaya garaafkeedu? Siduu kusoo baxay qofkaas? Xaggee wax kasii noqonayaan? Aynu iyadana eegno. Marka waa obstructive. Obstructive-ka haddaan siba sharaxaba intaana sawirin, maxaa qofka dhibka ka haystaa? Compliancega waa inagii nidhi qofka qaba emphysemuhu wuu sarreeyaa. Maxay ka dhigan tahay? Qofka hawa wuu qaadan karaa qofka emphysema qaba. Badanaana dadkaas laabtoodana baaba kala baxsan marba, magaranaysa, noocaasi u badan yihin. Waxaanan nidhi qofka emphysema qaba elasticitygiisu way hooseysaa, sooma? Emphysema dee halkan aynu kasoo qabsan karnaa. Marka eeg, qofkii hawa qaadaa layidhi, wuu qaatay. Si aad u saarto si dhaqsa oo secondkaas meel sare u gaadho, waxaad u baahantay elasticity fara badan inuu dee sababkaagu dhaqso kusoo noqon karo. Haddii dee elasticity batana, maxaa dhacay? Dee in la saaro hawo badan. Marka qofkan tana ka yar gebigeedaba elasticity ma haysto. Maxaad markaa filaysaa? Inuu hawadu saarayaa yaraan doonto. Eeg, hawada uu hal second ku saaray, haa, uu saari doonaa, waqti dheer bay laakiin ku qaadanaysaa, way sii badan doontaa, graafkaasi dheeraanay. Laakiin mostly FEV1 way hooseynaysaa. Marka muxuu noqonayaa? Marka tusaale sidan kale noqonayaa. Marka saasoo kale noqonayaa, sidaas badanaa saasoo kale noqon karaa. Marka tusaale oo aan toos u dheereerino, saasoo kale ay noqonayso ma? Haddaba maxaan eegaynaa? One secondka u horeeya haluu ku dhacaya? Waa meelahaas, waa 3 baan idhaahnaba ama 3.5. Haddii halkan ay noqotay forced expiratory, way qofkani hawo badan dhaqso kuma saari kara one second. Secondka u horeeya hadday noqotay 3, tanna maxay noqotay? 5 badhe, oo iyadu waa tanta halkan u sarreysa aaday. Forced vital capacity-giina 5 bayba noqotay. Tee u qaybisha imisay noqonaysaa? Marka iyadoo maxaa dhacaya? Intaa haddaad intaa u qaybiso, Waxaa soo baxaya 6 baan filaya, waxay noqonaysaa 0.6. 0.6 haddaad ku dhufato 100, intuu noqonaya? Waxa weeyaan 0.6 times 100 waa 60. Marka mar walba qofka qaba obstructive pulmonary diseasesku wuu ka hooseynayaa 80-ka. Marka waa kamid 60 oo 70 wixii ka hooseeya baa la idhahdaa. Marka iyada se u badantay waa 60-kaas marka noqonaya. Waa obstructive pulmonary diseaseska o dhan haddaad maaragtay isku daro, chronic obstructive pulmonary disease o dhan haddaad isku daro, COPD ga wax la isku dhahdo. Markaas kaas waa kaas, saasaa marka qofku lagu ogaanaya inuu xanuunkaa qabo. Haddaba haddii uu restrictive qabo, ka war qofkan maxaa sidee garaafkiisu noqonaya restrictive pulmonary diseaseska? Oo kan badana waxaa la yidhaahdaa haddii qofku obstructive uu qabo way hooseynaysaa mar walba. Mar walba forced expiratory volume hoos buu dhacaya marka uu qabo obstructive. Laakiin maxaa haday kanna, maxaa haday, isagu wuxuu noqonayaa wuu siyaadi karaa, waana hoos maan caadi buu isku noqon karaa isagu. Marka forced vital capacity isagu normal buu iska ahaanaya, laakiin kani kana marba hoos buu dhacaya isagu. Waa laga yaaba kaasba inuu hoos soo dhaco, laakiin kan marka uu soo dhaco saddex jeerow maaragtay meel, kan hal mar inuu soo dhaca laga yaabaa, laakiin mostly isagu waa caadi ayuu noqonaya. Marka kana hoos soo dhacay. Haddaba aynu u nimaadno waxa loo yaqaano restrictive pulmonary disease hadduu yahay, siduu haddaba noqonayaa? Waxaan loo yaqaano spirometric ama loo yaqaano pulmonary function test. Aynu isagana eegno marka. Restrictive haddaan sii sharaxna, restrictive oo maxaa tahay? Restrictive ku markuu qofka hayo, tusaale sambabki waa kana, waa kan soo maha, waa kana soo reexana ku qaska reexanaysanay. Sidan marka uu yahay waa kane. Maxaa restrictive ka dhibka ka imanaya uu yahay? Waxa weeyaan restrictive ereygaasi waa qalafsanaawi. Taa Soomaali israa'iil qalafsanaawi noqonay. Marka xanuunka laftiisa wadnaha ku dhaca, restrictive cardiomyopathy mid la yirahdo iyadana jirto oo kakanaanayo. Marka kakanaanta ku dhacda sambabku waxaa ku imanaysa sambabkii gebigiisa waa inuu maxay u lumiyo wixii la oran jiray, maxay ahaday, compliancegii. Compliancegi maxaa ku dhacay? Wuu decrease garoobay oo qofkii hawo badan ma qaadan karo halkii uu emphysema ka qaadan karayay. Elasticity-ga maxaa ku dhacay? Elasticity way kordhaysa. Halkan maxaad ka filaysaa marka? Inuu qofkani hawo badan aanu qaadan karaynin, laakiin halka second u horeeya uu ku tuuri karo hawo maaragtay sareysa ku tuuri karo. Marka kan restrictive-ka ah haddii baan isiga sharaxnay, tusaale aan usoo qaadano xanuunka la yidhaahdo maxay, sambabka ku dhaca.
Fibrosiska haddaynu soo qaadano oo restrictive pulmonary fibrosiska la yidhaahdo, qofka maxaa ku imanaya? Wanaga nidhi sababkii ma kala bixi karayo, laakiin wuu aruuri karaa ama qofkii de wuu saari karaya oo waqti dheer ku qaadan mayso sida emphysema oo kale. Okay, tusaale markaa muxuu noqonaya? Sidan oo kale soo marka isaga badanaa F maaday V1 ratiodu badanaa isma bedesho, badanaa waa caadi, ama labaduba hoos bay u dhacaan, labaduba hoos bay u dhici karaan ama caadi weeyaan oo ratiodeedu haddii labadu hoos u dhacayaan, maxay noqonaysaa? Ratiodeedu way isku mid bay noqonaysaa, isma bedeleyso. Mar kale waxa ay noqonaysaa waxa siyaadaya kan tag ayaa siyaadaysa. Marka ratioda ratioha markay tahay ayay normal noqonaysaa. Waxa weeyaan inay same noqdaan ayaa suurta ay u badan tahay, laakiin kanaa siyaaday kana maxay ahaaday? Waayo volume kanaan soo sheegnay waxa uu ahaa vital capacity, waa awoodii uu qaadayay sambabku, awood badan ma jirto. Markaasaa daraadeed hoos buu dhacaya isagu, hoos buu dhacaya. Marka sidiisii hore ahaan maayo. Laakiin tan haddii wixii la eegayo sooma marka la tijaabinayo tan kan oo dhan kuma quseeyaba marka ay casharada maxay kana socda. Kolley markasta soo waqtiga soo koobaan saraa, laakiin dee dad rabto qof si fiican ku sharaxdo waqtiga kugu qaadanaysa. Marka yani intaan kusoo koobno maxaa dhacaya marka inagoo restrictiveka eegayna oo graafkiisa sawirayna haddaynu soo qaadano, mar haddaan nidhi way sinaan karaan FEV1-ka iyo FVC way sinaan karaan, iyagoo simanaynu tusaale soo qaadano. Saa baan idhaahno. Marka kana wuxuu noqonayaa FEV1 waa 4. Sidoo kale maaragtay halka u sarreysa marka la eegeysa, halka u sarreysa la eegay graafka marka la doonayo in lasoo saaro VC-ga, FVC-ga, isaguna muxuu noqonayaa marka? 4. 4 divided by 4 equal 1. 1 times 100 equal 100. Marka waxay noqonaysaa qofkan waxaa haya restrictive pulmonary disease baa haya. Marka waa kaas gaar ahaan kan. Haddaba markaa restrictiveka waa in la sii eegaa si gaara, waa in loo sii eegaa. Sidoo kale VC-ga waa in la sii eegaa, residual volume-ka, waayo qofkan isaga ma lahayn awood badan oo ku qaadan karo, ku kaydin karo, oo waxa hoos u dhacaya. Waxaan ujeedaa, maxay ahayd, sidoo kale total lung capacitygiisa sidoo kale waa in la sheeg garayo qofkaas. Marka waa intaas kusoo koobaya waxa loo yaqaano spirometryga ama pulmonary functional testiga. Waa mahadsantihiin. Halkaasana kusoo koobayna casharadii ku saabsanaa dhanka sambabka. Haddii aad dhamaysatay, commentiga kusoo qor maxaad jeclaan lahayd in aynu maaragtay kusii darno, aynu soo horeysayna waan ujeedaa. Keed jeclaan lahayd? Maxaa heeday, ma keliyahan soo horeysiina? Su-aasheedu waa tan, waa intaas waxayaan qorini. Ma keliyaha physiology keliyahan soo horeysiina, laakiin physiologyga, mise digestive systemka? Keed doorbidaysaan habdhiska dheefshiidka? Kee aad doorbidaanba, labadaba ka doorataan bal soo qora. Soo kale waxaan eegaya bal cidday la socotay iyo maaragtay inay jiraan cid xiiseynaysa. Marka waa kaas, ka doorataanna waan soo horeysiin insha Allah.
Mahadsantiin, la sii wadaaga cid kaloo kastoo maarata say ugu baahan yihin ardayda kale ee caafimaadka barata. Wasalaamu calaykum.